Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku shaqayn doonto qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu xusay in xukuumaddiisu ay ka hortegayso wax walba oo keeni kara habacsanaan ku yimaada howlaha dowladda xilliga doorashooyinka. Si taasi looga hortagana, golaha wasiirada laga rabo in si miisaan leh ay u fuliyaan howlaha kaga aadan doorashooyinka iyo waajibaadka shaqo ee kale.
Isbuucii hore waxaad la wareegteen xilal la idiin igmaday, waana idinkugu hambalyaynayaa mar kale mas'uuliyadda qaran ee aad qabateen. Waxaan rajaynayaa inaad howlgasheen shaqaalihii wasaaradaha ay idinkuna isla jaanqaadeen, sida aan ka dareemay meelo dhowr ah oo aan soo booqday. Sida aad ogtihiin, waxa aan golaha shacabka horgeeya barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda aad qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijinno qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno. Sida aan ka war hayno, xilliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay mas'uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaabis ku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba si taa looga hortago, waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas'uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aad wasaaradaha u haysaan. Aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, kuna soo shaqeeyey marxalado adag, isla markaana meel fiican soo gaarsiiyey howlihii loo igmaday, iyo weliba sida dhaqsaha ah ee ay u soo diyaariyeen howlihii aan weydiinay, kuna soo diyaariyeen muddo gaaban. Haddii aan u soo laabto muhiimadda bambaxa maanta aan isugu nimid, ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsan waxay yihiin: kow, in xubnaha golaha wasiirada lagu baraarujiyo xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo iftiiminaya mas'uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go'aan qaadashada golaha wasiirada. Labo, in si kooban la iskula fahmo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo doorka wasaarad walba ku leedahay. Saddex, in la dhageysto soo bandhigga daraasaad kooban oo arrimaha saldhigga u ah barnaamijka xukuumadda, gaar ahaan doorashooyinka, amniga, horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. Afar, in laga xaajoodo la islana qaato qorshaha shaqo ee 100-ka maalmood ee xukuumadda. Shan, in wasiiradu saxiixaan warqadda axdiga waxqabad oo ay wasaaraduhu ku ballan qaadayaan fulinta qorshaha howlaha 100-ka maalmood ee quseeya. Lix, ugu dambeyn, waxaynu bambaxaan uga faa'iidaysanaynaa in aan xoojinno xiriirka wada shaqaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddi hoosyaadyada golaha wasiirada iyo wasaaradahaba. Waxaan rajaynayaa muddadan kooban ee saddexda maalmood ee bambaxu socdo in golaha wasiirada oo ay caawinayaan howlwadeennadu in ay u dhabar adeegaan sidii uu barnaamijka bambaxu u noqon lahaa mid ay ka soo baxaan go'aan waxtar leh sare u qaadidda waxqabadka hay'adaha dowladda. Gabagabadii, waxaa ku hanweynahay in banbaxan ka soo bixi doono waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay.
Kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey, oo ay u muhiimsan yihiin doorashooyinka, dardargelinta federaaleynta, dib u eegista dastuurka iyo sugidda amniga.
Shirkan oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo golaha kula dardaarmay in ay hirgeliyaan qodobada saldhigga u ah barnaamijka xukuumadda ee Golaha Shacabku ansixiyeen.
Cadaaladda iyo xaqsoorka waa waxyaabaha abuuri kara in lagu qanco hoggaamintaada. Wasaaradda aada mas'uulka ka tahay waxay u baahan tahay hal abuurnimo, geesinimo, isku kalsooni, go'aan gaaris, ixtiraam iyo qadarin dadka kaa hooseeya, xamaasad waxqabad, daacadnimo, hufnaan, qorshooyin adag oo wax dhisaya, abaalmarino iyo dhiirigelin dadka markaa hawsha kula hayo oo adiga aad ka sarraysida wasiirka u tahay. Intaasi waxaan aaminsanahay inay qeyb muhiima ay ka tahay wasiirka inuu ku guuleysto, ama wasiir dowlaha ama wasiir ku-xigeenka ama guud ahaan mas'uuliyiinta, qorshahaaga aada u dejisay wasaaraddaada inaad ku hagtid. Waxaan aaminsanahay in hawsha idin hortaalla, barnaamijka xukuumadda, muhiimadda koowaad waxaa iskale waa doorashada. Maadaama qorshihiina uu qodobka ugu muhiimsan doorashada uu yahay, waxaan aada ugu kalsoonahay in arrinkaasi aada dardargelin doontaan. Runtii ra-iisul wasaaraha aadan ugu ammaanayaa inuu soo koobo qorshihiisa, qorshe yaroo kooban. Haddii qofka uu qaato yacni ufuq aada u ballaaran oo markaa uu fulin waayo, waxay noqonaysaa inuusan marka horeba ka tacdilin. Laakiin waxaa ugu horeeya waa doorashada, amnigeeda in la sugo iyo guud ahaan amniga dhinaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii waxaan leenahay way awoodaan.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.